Xamse Cabdi Barre ayaa soo magacaabay wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiiru dowlayaal, waxaana mar uu ka hadlayay munaasabada ku dhawaaqista uu shaaciyey in magacaabistiisa ku aadan golaha wasiirada ay ku timid wadatashiyo badan uu la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Balse durbadiiba waxaa soo baxaya eedeyn iyo sidoo kale dhaliilo culus oo loo jeediyey hanaanka magacaabista xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Tan iyo markii shalay galab lagu dhawaaqay golaha wasiirada, waxaa soo baxaya dhaliilo ay jeedinayaan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo dalka horey xilal ugu qabtay, kuwaasoo durbaba dhaliilay hanaanka magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Eedahan ugu culus ee dadka ee dhaliilsan xukuumadda cusub ayaa cugsanaya qaabka awood qaybsiga, iyada oo xusid mudan tahay in isla shalay mid ka mid ah xubnihii lasoo magacaabo uu iscasilay kadib markii uu sheegay in awood qaybsi ahaan uusan xilkaasi u qalmin. Si walbaba, xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kasoo muuqday shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo horey ugu jiray shakhsiyaad kale oo ku cusub dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.